Jaaliyadaha dibadda markaad eegto, qofku marka uu yimaado dhulalkaas, farqi weyn baa u dhaxeeya qofka xaafidul qur'aanka ah iyo qofka kale ee iska socda. Waxaa laga yaabaa qofka qur-aanka xifdisan maalinta uu soo galo dhulalkaas ee uu yimaado, wuxuu u imaanayaa baahi taagan. Madarasadii wax dhigaa loo baahan yahay, masaajidadii imaamya wax ka noqdaa loo baahan yahay. Waxaad arkaysaa inankii shalay toolo yimid ee hadda soo galay isagoo bulshadii meel fiican ka galay oo imaamaho madarasado iyo dugsiye iyo meel qur-aan lagu baranaya ka soo jeeda. Kii kale meelahan taagtaagnaa waa inuu nolosha ka soo bilaabo warshadaha xidhmay ee digaagga iyo lo'da iyo lagu qalo ee loola ah wax kiciya oo ka shaqeeya, bartaasuu ka bilaabaa. 6da bilood ee ugu horraysa waa inuu digaaggaas iyo dhiiggaa iyo lo' uu qala iyo mindiye iyo waxa uu ku dhex jiro. Muddo kadib baa laga yaabaa inuu soo kaco oo isagoo soo rafaaday oo hawl badana soo qabsatay oo habeenkii shaqaynayo oo galabtii shaqaynayo, dhibaatoo dhan u dhammaatay. Muddo kadib baa laga yaabaa nolosha inuu la soo qabsado. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakharaba intaan laysla gaadhin ayuu Ilaahay adduunka ku kala farqiyey qofka kitaabka Ilaahay xambaarsan ee xaafidulqur'aanka ah, ee ahlulqur'aanka ah. Wejigiisay ka muuqataa oo muuqaalkiisay ka muuqataa oo dhaqankiisay ka muuqataa.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.